Waa talo waayeel oo ku socota dhallinyarada oo uu jeedinayo oday ruugcaddaa oo la yidhaahdo Bernard. Waa waano aan sannado ka hor daawaday, haddana aan dib u booqday. Waa wax sheeg shidaal u noqon kara naf isdhiibi rabtay adayga nolosha awgeed, ama waayaha cakiran ee ku dahaaran, amase naf ay ka guurtay rajooyin badan oo ay ifka ka qabtay, hibooyin badanna ay ku dhex dhinteen. Isku soo duubo, waa hadal ruugcaddaa ka soo yeeray iyo iftiin gibil uu gaashaanto u noqon karaa qof gabbal u dumay. Bernard oo waayihiisa nolosha ka hadlaya, talooyinna bixinaya, waxa uu ku bilaabay sidan.
Good morning. It's raining. Hold on.
Maalin wanaagsan. Waxaa da'aya roob. U kaadi. Waxaan jeclaystay inaan dhallinyarada kala hadlo mawduuc ku saabsan hirgelinta qorshayaasha. Yaraantaydii, sida aad badi og tihiin, waxaan ku soo qaatay nolol adag, laakiin taasi qiil u noqon mayso inaan waxba qabsan waayo. Qofku haddii uu ugu tala galo, wax waa qabsan karaa. Tusaale, sidaan horay idinku sheegayba, waxaan ku noolaan jiray boostikaanada baabuur weyn qaybta dambe ee baabuurka. Waxaan naftayda baray sida wax loo akhriyo, waxna loo qoro. Marka haddii aad yar tahay, ha isdhiibin oo ha dhihin dunidani aniga ayay iga soo horjeedaa. Ma aha taasi fikir saxa. Isbaridaydaasi kadib waxa aan daabacay shan buug. Waxa aan galay kolleej, kadibna waxaan ka qalin jebiyey scripture, oo ah habqoraal u gaar ah kutubadii diimihii hore. Walow ay ugu qaadatay wakhti badan, waxa aan koriyey shan carruura. Waxaan aasay hooyaday, aabbahay, walaashay, walaalkay, xaaskaygii iyo gabadhaydiiba. Marka qofku waa uu gaari karaa yoolka uu leeyahay. Wakhti wakhtiyada ka mid ah, si aan naftayda u cariyo uguna qanciyo inaanan ruux jaahila ahayn, waxaan soo gatay sabuurad madow. Kadibna waxaan iibsaday koorso computer programming ah. Waa aan dhammeeyey, weliba sabuuradaydii madoobayd anoo adeegsanaya. Marka madaxa kor u qaado, ha isdhiibin, ha joojin inaad wax barato. Isku day mar walba inaad horumariso naftaada, sababtoo ah marka aad sidaas samayso, arrimuhu way isfurfurayaan, wax hor leh ayaad baranaysaa, farxad iyo caafimaadna waad ka qaadaysaa. Waxaa jirta murti tidhaahda, "Haddii aadan adeegsan, waad lumin doontaa." Dhab ahaantii waa arrin xaqiiq ah taasi. Haddii aad maskaxdaada adeegsan weydo, waa la mid. Hadhow waxaad is arkaysaa adigoo fadhi ku dangiiga oo eelku meesha uu kaaga jiro garan la. Marka ha isdhiibin. Haddii ay xaaladuhu adag yihiin iyo haddii ay kuu wacan yihiinba, hubaal labada midna lagu waari maayo. Laakiin si guud annaga ayaa maamulna cirib dambeedkeenna. Marka aan sidaa ku leeyahay, waxaan uga jeedaa haddii aadan horu socod lahayn, waa inaad la timaadaa tab horu socodnimada kugu dhiirigelisa. Tusaale, haddii aad doonaysid shaqo wanaagsan ama mustaqbal la isku hallayn karo, waxaad u baahan tahay inaad haysato wax aad ku gorgortanto oo aad miiska soo saari karto. Kuma lihi PhD la soo shirtag ama master degree, laakiin waa inaad haysataa wax aad ku keensan karto hiigsigaaga sare. Waxaa iman doonta wakhti ugu yaraan dalkan looga baahnaan doono dadka gacmahooda maala, sida biyogeliyayaasha, korontiistayaasha, faaradleyda, faryaamada, dablayaasha, makaanikada. Isku soo wada duuboo, dadka gacmaha maala ayaa noqon doona dheeman. Waa dhab, waxaad u baahan tahay aqoon iyo carbin si aad u noqotid dhakhtar ama injineer iyo wixii la halmaalaa. Balse run ayaan kuu sheegayaa, waxaan ku soo qaatay 60 sano shaqaalanimo. Waan guulaystay, waxaan asaasay dhowr ganacsi. Ma ihi hantiile isnacay, balse waxaan ahay nin ka soo bilaabay noloshiisa boostikaanada baabuur yar heer uu diyaariyey howlgab wanaagsan, maantana awood u yeeshay inuu fariintiisa idinsoo gaadhsiiyo. Dhallinyaradayday, waan idin jeclahay. Ayayday ayaa odhan jirtay, "Marka dhallaanku qoslo, malaa'igtaa sacbisa." Waa arrin run u dhow sida aan qabo. Dhallinyaroy, waxaad tihiin lafdhabarta dalkan, lafdhabarta dunida. Waxba igama gelin dalka iyo qaaradda aad ku nooshahay, Afrika, Eshiya, Kuuriya, Jabaan iyo carriga Maraykankaba. Waxa aad tihiin hogaamiyaashii berito, hogaamiyaashii mustaqbalka. Marka kor isku qaada, hana ka biqinina in waxa aad doonaysaan baacsataan. Bariido wanaagsan, waa inoo berri. Intaasna waxaan ku soo afmeerayaa taladii uu jeediyey waaya aragga Bernard Albertson.